Raxmatullah hooy. Bismillah. Ka sheekee. Ha, waa la sheekaystaa, ilmihiina la sheekaysta. Sharmuutooyow, ilmihiina la sheekaysta. Ha, naagaha ur ayaa haysta, ummadda hilibkooda ku mashquulsan. Na ummadda ka har, ummadda ka hara, na ummadda ka hara, ummadda dhulka iska dhig. Qofka bini'aadanka iska daa. Ilaahay wuxuu ku dhaw ummaddeeda ii nabadgeli. Hadda gabadhaa faanburaanbur maxay naga wadataa maskiinta? Ilaahay baa nagu dhaarta, ma adinka dhan wada gun baa noqoteen, midgimaa wada noqoteen. Gabadha maskiinta ilmaha ka maqan in la dhaho kawar ninkeeda jikada ugu jirta. Ha, naagtu ma aragteen? Ha, ninkeeda jika war malay maqlaa, codka dheereysta ugu jirtaa. War fiiri, war hadday ninkeeda jikada ugu jira, ugu jire. War ilmaha Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa halkaas u qoray. Laakiin maanta inaa ku digtiimaa walaa adigaba kaaga subaxii iskuulkaa aadaa, duhurkii oo imaada, habeenkii asoo dhadhaawo seexdaa, subaxii waa kalaha kaas. Hadda adi meeqa sacaa haysataa? Hadday u badato wuxuu kula joogo 3 sac, waxaa dhamayn asaga dhanbo. Fiiri, inta kale waa kaa maqan, gaalaa haysto. Marka maxaa isdhaantiin iyada iyo adiga? Hadda waxba isma dhaantiin. Marka qofka bini'aadinka, walaalayaal, oo ka dhamaada. Ani gardooda waa necba Soomaali Maxamed. Hadda qolol badanoo waxaa arkay faamburaamburka wada balaqan. Ha, ninka u helina odayga jika ugu jirta, maxaa naga galay? War maxaa naga galay? Mid kaloo waxaan u jeeda hadda Ilaahay oolaad iyadana siiye. Naaya, hal mar qoyo xunta hadigani, naaya, hadigani. Xanuunkaa soo marta adiga waa ogtee oolaada macaankeeda. Naaya, hadiganin, hadiganin. Taas waa ismaqlaysaa hadda iyadana. Hadiganin naaya. Halka xaba hadduu Ilaahay ka hadduu rabo xataa gardarada haddii aad saas ummaddu gardaratid, xataa Ilaahay wuu kaa qaadi karaa. Ma ogid halkaas xaba, xataa hal xaba adduunyada ka dhashay intaasoo san wax raadinaysa oolaad hadduu Ilaahay ku siiye. Ilmo maqan arta inaa isheeg, ilmo maqan arta inaa isheeg macalaa ku digatid. Aa ilmaha ka fogaada. Waa ay cunteen hadalka xataa marmaraa ilaaba codkar baa ahaa, waa ay cunaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aa dhaha, ma garateen? Marka asxaabi, anigu dhiigga waxaa ii huriyay baamburaambur. Ani dadka wanaagsan ma haysto, laakiin naagaha xunxunka diganayo oo dadka iska dhaadhicinaayo, na dadkan waxba kuuma ahan, iska dhaadhicin. Walaahi bilaahi talaa dhaadhiciyaan. Naa dadkan waxba maaha. Dadka hooyada aabee ma dhalin aniga, ma fahanteen? Haddaa noolaa alxamdulilah, haddaa cunaayo caba alxamdulilah, haddaa gabadheeda haysta alxamdulilah, haddaa wax walba qabsanayo alxamdulilah. Maxaa aniga dadka iga dhaadhicina? Walaahi faamburaambura lagu goonaa. Na wax ma marsado, na kareem marsado. Aniga gardarada waa necbahay. Uf, naaga suuyacay baa qof caana. Faamburaambur waxaa ka caynaysid waa hooyo dhibane, dhibkuma laisku caaya walaa. Inay maqlaana jeclaa la shirmuutooyinka hoose fadhiya rafiyaamaynta warka ugeeya hay dhah ugeelooyin waay da-aysa waa inta haysata waa naaga sharmuutooyina. Ummadda hilibkoo qofka cuno, Ilaahay wuxuu dhaha malaxa baa ka da-do, malaxa ka wada da-eyso ay ka dhama. Maxay ka rabkiinta? Waxay dhahayaan markaasa ninka u adeegaysaa, ilmaha xataa ma sheegto, ninka jika ugu jirtaa, nin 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 kale sheegtaa mar walba oo ninkeeda soomaa. Walaa hadday sheegta xataa maxaa laga rabaa? Waxyaabaha qaarkood walaahi bilaa talaa ma fiicno. Maxay tiri tan waste da ma aragtay? Yaa da'da qofka ma aragtay? Meel walba korkiisa ka muuqdaa. Da'da inay isqaris ma malaynaysiin. Ani hal gabadha adduunyada ku curtay, halkeeda gabarne yaa anoo mujuqo ilmaha dhalay. Ma haddana waa isla egnaade, waa la dhalaa dhalade. Shalay markaa siilka tumashada ku maqnay guur xalaalo in adeerkay oo sharaf loo anoo ciyaal bibiyaa la dhahay ku dara saaxiibkaasaa galay, ma fahamta? Ma haddana inteeda alxamdulilah rabbilcaalamiin ku faraxsana. Hay cunid dee, adiga tumashaa ku maqnayd dee. Isku mid maa ka maseersan tahay? No maseer waxaa iska dhigdhigdhigdhiganaysa tumashada ku maqnayd, aa cirbada ismudday, yaa aa dhehaysa hali geliyaa laga bixiyo oo dhalmadan ayaa diiday. Alxamdulilah, yaraanaa ku dhaladee, waa maseersan tahay. Haa, mi igaartaa? Car soo fure, kaamirada furo oo saas dheh, oo saas dheh, oo kaalay. Naasaha inay ku dhaceen, kaalay. Naasihii waaweyn inay ku noqon, caloosha ay fadhiisteen, keliyihii inta xaba 100 xaba ku taa, calooshii saas ah. Kaalay soo baxa.
Soo baxday kaale. Saaxiib, qof isku kalsoon oo Ilaahay ka taxadiray aa kaamira soo ag istaago, video iska soo duubo oo isku kalsoona kuna isku farxsan. Naag xunaa isku kalsooneen, Ilaahay mugdi geliyey, kalsoonidii eber ka dhigay, see ummad usoo hor istaagtay aqoonin. Nah, filteraa la keena xataa isa soo saar. Kaale, kaale, saas dheh, kaale, saas dheh, kaale dee, Ilaaha kuu dhaasha, kaale, kaale. Intu Ilaahay kusi ilaa haddaa aa saas tahaa xataa, kaale walaal, isku kalsoonaaw, Ilaahayaa ku tiree. Wax walba hataa haba alxamdulilah dheh. Kaale walaal, qofka kalsoonida Ilaahay hadduu ka qaado, ma aragti, Ilaahay bilaa kalsooni uu kaa dhigay. Fir halkaasoo ku tira waa allaadaasa usoo gasho gabar asaagaaga ama kaa yar 100 jeer aad dhali kartid, aa halkaas waxaa usoo qoreysaa hadal micin daraa. Waxaas maxay tartaa walaal? Waxaas waxba ma tarto walaal maca, walaal maca. Maxaa isku kalsoona kaamira soo istaag yaa saas tiraa? Yaa dhale han cunina, yaa dhale rabbilcaalamiin. Qofku markuu isku kalsoon yahay, Ilaahay baa ka taxadira. Ma fahamtiin hadda warkii oo dhan? Aniga waxaa ahaba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga saaxiib naag Banaadir ku dhalato, Muqdisho ku dhalataa nahay, dariska ku ag dhashte. Marka isaarka sas laga soo bixiyey, dariska aan ku ag dhashtay, hooyada aabee maa dhalay. Qofka Soomaaliya jooga wuu yaqaanaa dee Xamar ku dhashta aniga saaxiib macaan yaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cimrina maba la diido, cimri Ilaahay waa lagu duceystaa. Salaada markaan tukadaan cimrigaaba ku duceystaa. Hooy, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Okay, ya saaxiib macaan, markaa isku kalsoon tahay, Ilaahay kaa taxadare. Waa saas. Hadda anigu ina anis amaano maa sheekada dhan hadda igu gagabaysan hiil baa ahaaye nayaal. Hooy, jaanis ku haba siinay taagantaa. Oh my God, gabadheeda xataa ka waran. Awal waxaan raaci jiray bas iyo tareen, waa kan wax yar markaa jirtid waa usoo baxaya. Maxay tahay? Laakiin ilmaha waa saas sidee usoo baxayaan lugteeda inay saas tiraada mahano. Mid ka weynaa usoo qaaday ahayd, mid ka weynaa usoo qaado waa kala soo bixiysa maalin dhabeed. Maya, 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 nina laguma daraayo, cid ima lahan dhe. Aniga Ilaahay baa ilaah dhahway soo ma xor. Saasaa fiican wallahi. Soomaaliya markaa ku dhalato waxay ku xuntaa ma garanaysin ya? Waxay ku xuntaa waxaa waaye nin baa lagu siinaa, waa lagu gudayaa. Rafaad, rafaad Soomaaliya rafaad ayaa gabadheed. Inkasta aniga fircoonkan waalan, anaga dhan, anaga hal gabar bisa, anaga waa faamilkeena dhan hal gabaraa hooyada gutay, inta kale aabehena anaga guday. Aadan gudaysa aabaheen baa noogu wacay. Ilaahu jiro firdowsa ha geeyo. Anaga aabaheen sunno waaye, anaga dhan sunno naga dhigay. Hal gabar bisa anaga